Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha ka aloosan Badda Cas iyo marinka Baab Almandab, halkaasi oo Xuutigu ay sheegeen in aysan mari karin maraakiibta laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa sheegay inay gantaalo nooca balastigaah ku weerareen markab shidaal oo Sacuudigu leeyahay, iyagoo ku eedeeyey inuu jebiyey wax ay ku tilmaameen xanibaadda badda ee ay ku soo rogeen Sacuudiga ee Badda Cas, islamarkaasna uu iska indha tiray dignina loo diray. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in weerarka uu ku qasbay markabka in uu dib uga laabto safarkiisii, waxaana uu sheegay in weerarkan qayb uu ka yahay tillaabooyinka ay ku xoojinayaan xanibaadda ay ku dhawaaqeen. War kale oo la xidhiira xiisaddan, ilo xogogaal ah ayaa sheegay in Shiinaha uu wadahadallo toos ah la yeeshay Xuutiyiinta si loo hubiyo in maraakiibta shidaalka ee Shiinaha ay si nabada uga gudbaan koonfurta Badda Cas iyadoo aan la weerarin. Ilo wareedyada ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale Beijing ay Xuutiyiinta si toosa uga codsatay damaanadqaad ku saabsan marin ammaana. Waxaana la sheegayaa warkan in laga soo xigtay ilowareedyo uu ku jiro sarkaal Iiraaniya. Xuutiyiinta ayaa 20-kii bishan Juulay waxay ku dhawaaqeen xanibaad badeeda oo ay sheegeen in ay saareen Sacuudiga, taasoo si ballaarisay weerarada lagu hayo maraakiibta sida shidaalka iyo badeecadaha kale, xilli xiisadda gobolku weli cirka ay ku laaran tahay. Waa hagaag, wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Mar kale waxaynu eegaynaa waddanka Ja. Waddankaasina waxa uu ku dhawaaqay inuu iskaga baxay maxkamadda dembiyada dagaalka. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Dowladda waddanka Jacd ayaa ku dhawaaqday inay bilowday geedi socod ay uga baxayso maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, iyadoo ku eedaysay maxkamaddu inay tahay mid aan waxtar lahayn, islamarkaasna si gaar ah u beegsata dalalka Afrika. Mas-uuliyiinta Jacd ayaa sheegay in warqad rasmi ah ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay si loo bilaabo ka bixitaanka heshiiska Roma, kaas oo saldhig u ah ICC. Sida uu dhigayo heshiiska, geedi socodka ka bixitaanka wuxuu qaadanayaa ugu yaraan hal sano. Jad ayaa noqotay waddankii afraad ee Afrikaan ah ee tan iyo 2025 ku dhawaaqa inuu ka baxayo maxkamadda ICC, kadib markii Niger, Mali iyo Burkina Faso ay sanadkii hore ku dhawaaqeen inay isaga baxayaan maxkamaddan fadhigeedii uu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland. ICC ayaa sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado kale, iyadoo toddobaadkii hore xilka laga qaaday dacwad oogihii guud ee maxkamadda, Kariim Khan, kadib eedamo la xiriira anshaxumo galmo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Jad. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa horay u sheegtay in ay waddo olole ay ku wiiqayso ICC, iyadoo ku doodaysa in maxkamaddu, waa sida hadalka loo dhigay, ee khatar ay ku tahay madax bannaanida dalalka. Bishii February, Madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay amar cunaqabatayn lagu soo rogayo ICC sababa la xiriira baaritaanada ay ku waddo Israa'iil. Xafiiska arrimaha dibadda ee u qaabilsan Afrika ee Maraykanka ayaa sidoo kale ku baaqaya in dalal kale oo xubno ka ah heshiiska Rome ay dib uga fiirsanayaan xubinnimada, isagoo xafiisku sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka Jad ee ka bixitaanka ICC. Sidoo kale, Israa'iil ayaa la sheegay inay soo dhoweysay go'aankii xilka looga qaaday Kariim Khan oo bishii Nofembar amar soo qabasho u jaray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo la xiriira dagaalka Gaza. Israa'iil waxay sidoo kale soo dhoweysay go'aanka ay gaareen waddamada Niger, Burkina Faso iyo Mali oo ah inay ka baxaan maxkamadda ICC. Waa hagaag. Haddaba arrintan haddaynu dul joogsanno, dad badan waxay leeyihiin, maxaa waddamadan Afrikaanka gaar ku ah haddiiba qaanuunkan waddamadii saxiixay aysan ka dhabaynayn? Tusaalahaan waxaa loo soo qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markuu ka dhoofay shalay Israa'iil, wuxuu sii maray dhowr waddan oo ka mid ah Yurub oo ah waddamadii wax ka saxiixay heshiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda dambiyada dagaalka. Arrinta horta waxaa bilaabay waddanka Hungary baa bilaabay markii Israa'iil lagu soo rogay in lasoo qabtay Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Hungary oo Israa'iil u garaabaysa ama u hiilinaysa ama u danaaninaysa ayaa waxay qaadatay go'aanka ay kaga baxayso maxkamadda, inkastoo hadda ra'iisul wasaarahan cusub uu sheegayo inuu dib ugu soo laabanayo. Kadibna waddamadan Afrikaanka ayaa iyaguna ka baxay oo isleh dagaalka aad ku jirtaan arma hadhowtadii laydiin qabsadaa. Laakiin sheekada layaab kale waxay noqotay shalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil markuu dhoofayey, diyaaraddiisii horta halkaanay ka baxday Israa'iil. Maxay samaysaa marka diyaaraddu? Waxay sii martay Griiga, waxay sii martay Talyaaniga, waxay sii martay Faransiiska. Saddexdan waddan waa saddex waddan oo Midowga Yurub ka tirsan, isla markaasna maxkamadda wax ka saxiixay. Weliba Talyaaniga waa meeshii lagu dhisay maxkamaddan. Nin maxkamaddu ay doondoonayso ay tiri hala soo qabto ayaa dul maray meeshii maxkamadda lagu dhisay. Kadibna maxaa dhacay? Netanyahu wuxuu iska ilaaliyey inuu maro Burtuqiiska iyo Spain iyo Ireland sidoo kale. Diyaaraddii markii aaday dhanka badda Atlantiga, Kanada ayay ka dhacday. La soco, Kanadana way saxiixday maxkamadda. Kadibna Maraykanku tegey. Marka Maraykanka la iskuma haystaba, Maraykanku ma saxiixan maxkamaddan, Israa'iilna ma saxiixin, laakiin afartan waddan oo saddex ka mid ay yihiin saddexdii waddan ee ka mid ah waddamada Yurub, oo mid ka mid ah waa Talyaaniga, meeshii lagu dhisay maxkamadda ayuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil dul maray. Ninkan oo dacwadda ku soo oogay Netanyahu, Karim Khan, asalkiisa waa Bakistani laakiin waa British, waa Ingiriis. 88 waddan ayaa u codeeyey in xilka laga qaado. Isaga wuxuu leeyahay arrinta la igu haystaa waxba kama jiraan, laakiin gabar xafiiskiisa ka shaqaysa waxay tiri ninkan uu gacmo gacmeeyey. Isagoo laakiin arrintiisa uu beeninayaa. Garyaqaanadiisa ama qarinadiisa isaga u doodaya waxay leeyihiin hanaanka loo maray dacwaddan iyo xilka qaadista intuba qaanuun ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu qiray waddamada ka qayb qaatay inay ka codeeyaan ninkan xilka laga qaado ama u codeeyey in badan oo ka mid ah ay galaangal u galeen. Marka hadda waxaad moodaaba Israa'iil oo 2 sana 3 sana ka hor go'doon ku jirtay inay hadda helayso waddamo kala duwan. Weliba dhanka Latin America arrin baa ka soo socota. Waddamada Latin America intooda badan waxay ahaayeen waddamada garabka midig oo aad u taageeri jiray qadiyadda Falastiiniyiinta. Hadda waxaa soo baxay garabka midig oo Israa'iil aad u taageeraya. Waxaa ugu dambeysay Colombia doorashadii ka dhacday. Gustavo Petro xilkii baa laga qaaday, dhanka midigta, dhanka bidixda u ahaa. Nin waxaa yimid midigta ah oo wuxuu leeyahay xitaa waxaaba xirayaaba safaaradaha ku yaala dhowr waddan oo Etoobiya xitaa ka mid tahay. Wuxuu leeyahay safaaraddii lagu waday in laga furo magaalada Ramallah ee maamulka Falastiiniyiinta waa joojinaya, aqoonsigana waa ka laabanaya. Safaaradda Colombiyana waxaan geenayaa buu yidhi Qudusta la haysto, Tel Aviv waa ka wareejinaya. Maxaa kaloo dhacay? Venezuela, bacdamaa meesha laga saaray Maduro oo ahaan jiray nin aad iyo aad arrimaha Falastiiniinta ugu ololeeya, iminkana maxkamad la saaray kadib markii waddankiisa laga qabtay bishii January. Dowladdan cusub waxay tiri maxkamad waa ka baxaynaa ICC. Maxaa kaloo dhacay? Honduras waxaa isna qabsaday nin garabka midiga oo Trump aad u taageerayo. Chile sidoo kale waxaa qabsaday garabka midig. Argentina waan ognahay iyada.
Milei isagu wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay, buu yiri, ninka haysta hogaamiyaha keliya ee Israa'iili aan ahayn ee haysta diinta Judaismka. Waa ninkaas diinta Yuhuuddu qaata isagu, madaxweynaha Argentina. Maxaa kaloo hadda socda Brazil? Marka arrin hadda laysku haystaa Brazil, waxaa tartamaya wiil uu dhalay madaxweynihii hore Bolsonaro, bacdamaa la xiray oo dhanka midigtana uu ahaa, wiilkiisaa tartamaya. Waxaa taageeraya Maraykanka iyo Argentina iyo Israa'iil iyo kulli waa la taageeraya. Argentina marka maxay samaysay? Wafdigii Maraykanka oo booqashada ku imaan lahaa waddanka Argentina oo doorashada goobjoog ka noqon lahaa, waxay u diideen inay waddanka soo galaan. Xitaa Yurub bay ka bilaabatay arrinta. Waddamadii Slovakia kaloo ka mid ah oo mamnuucday hubka Israa'iil loo dhoofiya, hadda way ogolaadeen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil xitaa hadda waxay ku soo laabanaysaa masraxa diblomaasiyadda. 2 sano ka hor go'doonka ay ku jirtay iminka ka soo baxaysa. Maxaa ugu wacan? Waa maamulka Trump oo taageeraya. Ciddii ka hor timaada gacantu muruujinaya. Marka Sacuudiga maxaa lagu yidhi? Haddaad doonaysana inaan idiin dhisno warshadda tamarta nuclearka, waa inaa Israa'iil aqoonsataan. Arrintu marka halkaasay maraysa. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa kulanka goordhaweyta kusoo dhammaaday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo Iiraan oo soo saartay war culus oo la xiriira Marinka Hormuus, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale oo hadda soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Marka hagaag, intaan u gudbin wararka kale, war degdeg ah ayaa hadda soo dhacay oo dhanka Sacuudiga inaga soo gaaraya. Hagaag, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadeeda difaacu ay la tacaaleen diyaarada drones ah oo dhanka Ciraaq laga soo diray oo la sheegay in ay ku wajahnaayeen xarumaha shidaalka laga soo saaro ee waddanka Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa arrintan inay ku soo aadayso iyadoo horay weerare caynkan ah laga soo qaaday waddanka Ciraaq, inkastoo kooxaha maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee waddanka Ciraaq ay beeninayaan arrintan. Dowladda Sacuudiga horey waxay u sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weeraradan. Lama oga ilaa iyo hadda cidda ka dambaysa weeraradan diyaaradaha droniska loo adeegsaday ee lagu weeraray goordhaweyto waddanka Sacuudiga. Warkan wixii ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Washington waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kulanka goordhaweyto Aqalka Cad ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada nin tan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Kulankan ayaa ah kii sideedaad ee labada hogaamiye ay yeeshaan tan iyo markii Trump dib ugu soo laabtay xafiiska Aqalka Cad. Netanyahu ayaa sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen, waa si hadalkuu yiriye, kuwo aad u wanaagsan, isagoo farta ku fiiqay in isaga iyo Trump ay isku raaceen in Iiraan aan loo ogolaan inay yeelato hub nuclear. Kulanka ka hor, Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu ku sugan yahay, waa sida hadalka uu yiriye, boos aad u xooggan, isagoo ku celiyey inuu diyaar u yahay inuu amar ku bixiyo weeraro cusub oo lagu qaado Iiraan haddii wadahadalladu iyo diblomaasiyaddu ay fashilmaan. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in la burburin doono xarunta dhulka hoostiisa ku taal ee loo yaqaan buurta Jabal Alfas haddii heshiis la gaari waayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in safiirka Israa'iil ee Washington uu kulanka la yimid qariirado, taasi oo loo fasiray inay muujinayso rabitaanka Israa'iil ee ah in ciidankeeda ay ku sii hayso koonfurta Lubnaan. Laakiin waxaa la sheegayaa Trump qudhiisa in uu wato qorshaha ah Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Geesta kale, wariyaasha ku sugan Aqalka Cad ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu ka soo galay Aqalka Cad albaabka dambe, arrin ay qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ku fasireen iskuday lagu yaraynayo muuqaalka kulanka bilowgiisa.
Wararka ayaa sidoo kale tilmaamay in markii hore la filayey in Netanyahu uu ka soo galo albaabka hore ee Aqalka Cad. Ka hor kulanka, dibadbaxayaal taageersan Falastiiniyiinta ayaa isugu soo baxay bannaanka Aqalka Cad, iyagoo watay calamo Falastiin iyo boorar ay ku cambaaraynayaan taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxay ku baaqayeen in la fuliyo amarka soo qabashada ee ay soo saartay maxkamadda dembiyada dagaalka, iyagoo sheegaya in aysan mudnayn in la soo dhoweeyo Netanyahu, iyagoo sheegaya waxay ahayd in uu ka soo hor muuqdo maxkamad. Waxaana dadkaasi sidoo kale ay ku doodayeen in la joojiyo taageerada la siiyo Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Trump ay isku raaceen, sida hadalka uu yidhi, hadafka wadajirka ah ee ah in Iiraan aan loo ogolaan inay yeelato hub nuclear. War kale oo arrimahani la xiriira, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in Israa'iil ay ku jirto xilli aad u xasaasiya kadib kulankii Aqalka Cad ee dhex maray Trump iyo Netanyahu. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in Trump uu dhowaan gaari doono go'aan ku aadan jihada u dhaqaaqi doono, gaar ahaan xaaladda Iiraan. Waxaana uu xusay in Israa'iil aysan cadaadis saarayn Trump, balse sidoo kale aysan iska indhatiri karin xaaladda, isagoo sheegaya in Netanyahu uu soo bandhigay aragtida Israa'iil. Sarkaalku wuxuu sheegay in Netanyahu uu Trump la wadaagay xog sirdoon oo ku saabsan Iiraan, isagoo ku dooday inaanay jirin waddo kale oo aan ka ahayn in la weeraro goobihii aan horay loo beegsan, xarumihii Iiraan ee dib u dhistay iyo bartilmaameedyo lagu wiqi karo, sida hadalka uu yidhi, nidaamka dalkaasi. Xagga Iiraan, Iiraan ayaa Cumaan waxay u soo jeedisay qorshe ku meel gaar ah oo dib loogu furayo marinka Hormuus, kaas oo dhigaya in hal jiho oo maraakiibta soo gelaysa laga sameeyo biyaha Iiraan, halka qayb ka mid ah maraakiibta baxaysana ay mari karaan isla biyaha Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa telefishinka dowladda Iiraan u sheegay in Iiraan ay diiday qorshe ay Cumaan soo jeedisay oo ah in la sameeyo laba marin oo loo kala qaybsanaya si siman maraakiibta gooshaysa. Wuxuu sheegay in qorshahaasi uusan waxba ka qabanayn walaacyada amni ee Iiraan inta aan la xaqiijin xasilooni waarta oo gobolka ah. Qaribabadi ayaa waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormuus uu sii xirnaan doono haddii Masqad ay diido, waa Cumaane, qorshaha Iiraan ay soo jeedisay, isagoo intaa ku daray in Tehraan aysan weligeed aqoonsan marinbiyoodka koonfureed ee laga sameeyey xeebaha waddanka Cumaan. Waxaana uu sheegayaa in arrintaasi ay ka hor imaanayso mabda'a istiraatiijiyadda ee Iiraan ay wadato. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Iiraan xitaa Cumaan bay ka diiday. Cumaan waxay leedahay dhankiinana waxaa laga samaynayaa wadiiqo maraakiibtu marto, annaga dhankeenana waxaa laga samaynayaa marin kale. Laakiin Iiraan waxay leedahay waxaas anaga ma aqbalayno, arrintan ammaankeena weli khatar bay ku tahay, waa in annagana lakaga dambeeyaa marinka Hormuus. Trump muxuu ka jawaabi doonaa? Waynu arki doonaa. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa diyaarad hawada ku jirtay 24 saac in ka badan. Malaha dadka rakaabka diyaaradda saarnaa miyay daaleen mise way nasteen mise waa seexdeenba? Waayo diyaaradda waxay isaga kala gudubtay saddex qaaradood. Waxay ka soo duushay waddanka Australia, waxayna timid waddanka Faransiiska. Waxaana arrintan loogu talagalay mustaqbalka in wax laga bedelo hababka duulimaadka diyaaradaha, gaar ahaan inay meelo kale kusii hakadaan oo diyaaraduhu ay kasii gudbaan, in la heli karo markaa diyaarad toos ah. 24 saacadood ayaa hawada ku jirtay. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo sida warbaahinta ay u qabsatay. Waa tahay, diyaarad nooceedu uu yahay Airbus A350 ayaa waxaa loo dhisay mashruuca loo yaqaan Sunrise ee shirkadda dayuuradaha Australia ee Qantas. Talaadadii ayay lasoo gebagabeeyey duulimaadkan tijaabada ah, Talaadadu waa maante, iyadoo 24 saacadood iyo 24 daqiiqo diyaaraddu ay ku jirtay hawada kadib markii ay ka soo duushay magaalada Melbourne anay ku degtay magaalada Toulouse ee waddankaasi Faransiiska. Xogta hagista duulimaadyada ayaa waxay muujisay in diyaaraddu ay martay badweynta Basifiga, Waqooyiga Amerika iyo badweynta Atlantikada ka hor intii aysan gaarin Yurub. Ka hor degitaankeeda kama dambaysta ah, diyaaradda ayaa samaysay dulmar hoose oo ay mar kale hawada ugu kacday ka hor intii aysan 13 daqiiqa kadib si caadi ah ugu degin garoonka ku yaal magaalada Toulouse. Duulimaadkan wuxuu qayb ka yahay olole tijaabo ah iyo shahaadasiin oo soconaya ku dhowaad 2 bilood, kaas oo lagu qiimaynayo nooca masaafada ee diyaaraddan A350. Tijaabooyinkan waxaa ka mid ah haan shidaal oo dheeraad ah oo qaada 20,000 oo liitar, nidaam cusub oo maareynta shidaalka ah iyo in ka badan 1000 dareeme oo la socda waxqabadka diyaaradda. Shirkadda Qantas ayaa qorshaynaysa in diyaaraddan ay u adeegsato duulimaadyo toos ah oo maalin kasta ah oo u dhexaynaya Sydney iyo London, kuwaasi oo la bilaabi doono bisha Oktoobar 2027, iyadoo sidoo kalena la qorshaynayo in ay bilowdo duulimaad toosa oo u dhexeeya Sydney iyo New York. Diyaaraddan ayaa waxay qaadi kartaa 238 qof oo rakaab ah, waxaana loo qaabeeyey in ay fuliso duulimaadyo ganacsi oo socon kara ilaa iyo 22 saacadood oo diyaaraddu aysan meelna ku hakanayn ama ay toos u soconayso. Waa tahay, waa adduunyadii oo kala tagtay. Dadna dagaal iyo qabiil iyo hawl bay ku jiraan, dadna waxaa laga hadlayaa 24 saac diyaaradda hawada ku jirta oo haddana saddex qaaradood dul martay. Cajiib. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.